Sharafta badan ee halkan joogta, salaadiinta, xildhibaanada, wasiirada iyo marti sharafta badan ee saxaafadda lamideyba, waxaan ku salaamaya salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu badin maayo, saddex eray baan jeclahay inaan wax ka sheego. Waa midee horta Cali qadiyadiisa waxaan jeclaan lahaa inaan qodob ka idhaahdo, xisbigana inaan qodob ka idhaahdo, dhacdadan dhacday ee maanta Mansuurna inaan isna qodob kooban ka idhaahdo. Horta waan cambaareynayaa Cali arrinka ku dhacay, inkastoo aanu noo sheegin in cidda runtii ku samaysay actionka uu sheegtay. Waa arrin aad u foolxun waqtigan aynu ku jirro oo 2015-kii ah, waqtigan aynu ku jirro ee aynu dimuqraadiyadda ka hadlayno, waqtigan aynu ku jirno ee aynu horumarka iyo ictiraaf ka hadlayno, in aynu beelo isku dhaliilo, reero isku dhaliilo, Cali lagu dhaliilo wuxuu yahay. Waxaan qabaa in arrin inaga mudan inaynu dhamideenba wada cambaaraynaan qabaa. Hadduu xildhibaan ahaan lahaana ha dhacaan odhan lahay, hadduu musharax ahaan lahaana yaan la dooran baan odhan lahay. Aad iyo aad baan horta aan arrinkaas u saluugsannahay. Waadna ku mahadsantihiin taageerada faraha badan ee aynu siinay wasiirka lagu ceebeeyey ama lagu maagay ama lagu takooray qabiilka iyo reerka uu yahay. Waa arrin aad u foolxuno dadka dhegaysan doona iyo inaguba aynu ka xunay. Qodobka labaad ee xisbiga, in alxamdulilah maanta horta in 2008 wixii dhibaayey maanta xisbigii rag badan oo ka mid ay ka cabanayaan oo ay arkeen. Alxamdulilah in rag badan oo waqtigii anigu aan musharaxa noqday xisbiga, anoo eegaaya dimuqraadiyadda, anoo eegaaya wanaagga, anoo eegaaya constitutionka aynu haysanno wixii ku yaalay oo ah qof kasta oo central committee ku jira wuu isharaxi karaa, in ay ku adkayd dad badan inay liqaan oo ay yidhaahdaan laysma sharaxi karo. Runtii waa arrin aan qabo in maanta xisbigu horumar gaaray, in maanta dad badani ay diyaar yihiin wixii berigaa adkaa in la sheegto la issharaxo. Waxaa iyaduna muhiim ah in maanta Cabdikariin oo saaxiibkay ah oo raggii ugu adkaa ah in uu maanta halkan ka qiro in musharaxnimadeedii ay berigaa faali lahayd oo ay fiicnayd oo ay qurux badnayd. Hase ahaatee difference keliyay lahayd waqtigaas isaga. Waxaan anigu qabaa guddoomiyaha oo maanta madaxweynaha waddanka ka taliyay in aanan waqtigaas la joogo wax caqabada kala kulmin. Muu odhanay sharxin applicationkii, muu diidin, processkii iyo processkii socday marna caqabad kalamaan kulmin. Runtii anoo nin yar oo aan khibradaydu ay u yarayd ay ahayd, haddana guddoomiyaha oo xisbiga oo maanta waqtigaa loo arkaya inaan cidaba isla sharxi karin, haddana processka wuu qaatay oo wuu aqbalay oo wuu qaatay inaan musharax ka noqdo, oo lacagtii baa laga qabtay oo guddidii baa lai sameeyey qabanqaabada ahayd ee iga qaban lahayd application. Markii la yeedhinayay ee laga sheegaayay golaha waa la soo dhigay, waxba laiga bareebin ilaa aan ka tanaasulay aakhirka. Maanta xisbiga waxaan kusoo gebagabanayaan leeyahay, xisbigu waxa uu u baahan yahay doorasho xor oo xalaala inay ka dhacdo. Xisbigu waxa uu u baahan yahay beelihii lagaga guuray in aynu xisbi noqdo, aynu dimuqraadiyadda practice garayno. Xisbigu maanta wuxuu u baahan yahay doorasho xor ah oo xalaala ay ka dhacdo, si aan u baahannahay in qarankan doorasho xor oo xalaala ay ka dhacdo. Taasna waxa lagu gaari karaa in guddi qabanqaaba oo u dhexa, maadaama sharaxan fara badan ay soo baxeen, maadaama rag culculus oo wasiiradii ka midi, rag culculus oo xildhibaanay ka midi ay musharax yihiin, qaar kaloo fara badanina ay iman karaan, in loo sameeyo guddi qabanqaabo oo dhexdhexaad. Guddida qabanqaabada ama dastuurku ha ama xeerka golaha u yaalla ee xisbigu yaalla ha qoro ama yaanu qorin, laakiin caqliga saliimkaa kuu sheegaya oo ku odhanaya mar haddii musharaxnimo ay timaadaba in dadku ay u tartamaan si cadaalad ah oo uu dadkii cadaaladdaa samayn lahaa loo xulo. Iminka waxaa halkan yaalla musharax guddoomiye ah, waxaa halkan yaalla madaxweyne ku-xigeen musharax. Labadaas arrinka markay saas tahay, anigu waxaan qabaa siduu Cabdikariimba sheegay in procedure-kii saxda ahaa ee guddoomiye xisbiguba uu raacay waqtigaas oo ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland in uu sameeyo oo uu ku dhawaaqo oo isagu ku dhawaaqo isagoo dowladda halkii dalku maanta ugu saraysay ah, guddi qabanqaabo oo qabanqaabisa si saaxada xisbigu ay u hagaagto, aan isku dhaco iman oo aan u iman khilaaf oo hadhowna la isku raaco. Madaxweynuhu xaq buu leeyahay xisbiga maanta guddoomiyaha u sareeya oo sheegaya, hase ahaatee madaxweynuhu sharciyan mar kaleeto, ama xisbiga ahaw ama xisbi Waddani ahaw ama mid mucaarid ahaw ama golaha wakiilada.
Inuu go'aanka iyo talada u dambaysa uu isagu lahaado haba yaraatee ma jirto, dastuurkaana faraya inuu talada u dambaysa u qaato. Anigu waxaan kula talin lahaa madaxweynaha iyo dowladda Somaliland ee madaxweynuhu ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo in sida keliya ee maanta xisbigu ku sarfaafi kara ay tahay isagoo ku dhawaaqa guddi madax bannaan oo ka madax bannaan musharaxiinta saaxadda jooga. Taladaas baan siin. Arrinta kale ee saddexaad ee aan kusoo gebagabeynaya waxay tahay qisadan maanta ka dhacday Mansuur waa arrin aad iyo aad u foolxun. Maanta halkan waxaa fadhiya madaxdii qaranka, waxaa fadhida wasiiradii baa fadhiya, waxaa fadhiya wasiira ku-xigeenkii baa fadhiya, waxa weeye baarlamaankii oo 30 sane u dhaafay baa fadhiya, waxaa halkan fadhiya salaadiintii baa fadhiya, waxaa halkan fadhiya haweenkii baa fadhiya. In aynu ka sheekino intaynu saxaafadda u yeerno oo aynu dhahno waxaasaa dhacay maaha. Annagu haddaanu nahay golaha wakiilada waxaanu matelaa shacabka. Waxaa dhacday oo sidaan warka ku haya dhacday in taliyii inta uu tegey Mansuur maamulkiisa uu ku yidhi ma qaban kartaan oo amniga ma sugi karo, mas-uuliyadoodana qaadi mayno shirka haddaad qabataan. Waa arrin aad iyo aad u foolxan taliyayaasha waddanka ku sareeyey inay yidhaahdaan shir yar oo dhacaya amnigeeda ma qaadi karo. Mar hadday saas tahay oo aanu amniga qaadi karin wasiirada, mar hadday saas tahay oo amniga wakiilada aan la qaadi karin golayaasha wakiilada iyo baarlamaanka, mar hadday saas tahay oo ay hoteelkii ugu weynaa ee dadka ajnabiga joogeen ay uu yidhi ma mas-uuliyaddeeda ma qaadi karin, macnaheedu waxa weeye in number one hoteelku uu samaystay xeer ciidan beeleed, in golaha wakiilada xildhibaanadoodu ay ciidamo samaystaan, in wasiiradu ay ciidamo samaystaan, taasoo inaga mid ka dhigi doonta Xamar iyo waxaan loo jeedo. Ka kale iyaduna disasterka ee haddii sare loo qaado la maqlo, iyaduna disaster noqon doonta waxay tahay Mansuur iyo hoteelka waxa ku jira dadka caalamka u fara badan ee nagala shaqeeya waxaana aynu wadno ama ictiraafkaba aynu ka doonayno. Maanta markay maqlaan xukuumaddii dalka u sarreysay ee taliyayaasha waddanka u sarreeyey baa waxayna amniga hoteelka ma qaadi karno, waxa uu hadhay inay dareeraan oo dabaderajo D baynu ka cabannahay, E iyo F iyo G ay tagto oo dabeed noqoto meel laga dareero dalka. Waxaan anigu qabnaa, maadaama aanu golaha wakiilada nahay, maadaama aanu shacabka ka wakiilnahay, maadaama aanu xuquuqda mulkiilaha Mansuur aanu ka wakiilnahay, maadaama xuquuqda hoteelkan aanu ka wakiilnahay, in aanu arrintaa aanan ka sheekin, laakiinse aan u yeedhno ciddii ka mas-uulkahay arrinkaas, aanu golaha looga yeedhno. Halkana maanta waxa shaqeeya guddoomiyihii golaha wakiilada ama guddoomiye ku-xigeenkii, labaduba ay kala sareeyeen. Waxaanu faraynaa aanu jeclaan lahay inaanu arrimaha noocaas ee qaran dumiska ee dalka baabiinaya ee qof keliya oo go'aan iska gaadhay uu dalkoo dhan ku geli karo in aynu wax ka weydiino. Haddii guddoomiyaashu maanta halkan fadhiya ay golaha sida ugu dhaqsaha badan isugu yeedhi waayaan, waxaanu ballan ka qaadaynaa 30-ka xildhibaan halkan fadhiya inay mooshin dhigi doonto cidda amarkaa bixisay oo ka soo horjeeda dastuurka, oo ka soo horjeeda qaynuunka, oo ka soo horjeeda bini'aadamnimada, inaanu go'aan ka gaari doono oo aanu golaha sida ugu dhaqsaha badan soo dhigi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.